Dowladda Soomaaliya ayaa baaq deg dega u dirtay Qaramada Midoobay oo ku aadan weerarkii Israa'il ay maanta ka geysatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo noqonaya markii ugu horeeyey Qatar ay weerarto Israa'il, maadaama Qatar uu ahaa dhexdhexaadiye muhiim u ahaa wadahadalada u dhexeeya reer Falastiin iyo sidoo kale Israa'il. Qoraal ka soo baxay maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ugu horreyntii lagu cambaareeyey weerarkaasi, islamarkaasna dowladdu ay sheegtay inuu ahaa mid gardaraa laguna qaaday guryo dad shacaba ay degnaayeen. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale weerarkan waxaa lagu tilmaamay mid khatar weyn ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonimada gobolka, islamarkaasna kasoo horjeeda mabaadi'da iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga, iyadoona sidoo kale sheegtay in mar walba ay garab istaagan tahay dowladda Qatar oo qeyb ka ah saaxiibada Soomaaliya. Weerarkii maanta iyo Israa'il ay ka geysatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaana noqonaya kii ugu horeeyey, iyadoona sidoo kale xusuus mudan tahay in ay Israa'il ku leysay saraakiil muhiim u ahaa Xamaas oo ku sugnaa gudaha magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, sidoo kalena ay ahaayeen kuwa inta badan ka socday garabka Xamaas, Dooxana u joogay wadahadalada Israa'il ay la leeyihiin. Hase yeeshee ugu dambeyn Israa'il ayaa weerar ku beegsatay, taas oo sidoo kale ugu dambeyn sababtay in dhankooda Qatar ay hakiso wadahadaladii ay garwadeenka ka ahayd una dhexeeyey Xamaas iyo sidoo kale Israa'il. Sidoo kalena waxaa jirta in hogaamiyaasha caalamka oo dhankooda iyaguna ay ka hadleen weerarkii maanta ka dhacay magaalada Dooxa ee lagu bartilmaameysay saraakiil waaweyn oo ka tirsanaa kooxda Xamaas. Waxaase jirta in uu qeyb ka ahaa mas-uuliyiintaasi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoona weerarkaasi sheegay in Israa'il ay tahay mid aan dooneynin nabad, islamarkaasna u dhaqmayso hab argagixisnimo. Wuxuuna sheegay in mar walba oo garab istaagan yahay dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaana dhankeeda iyaduna war ka soo saartay weerarkii maanta kaga yimaaday Israa'il, iyadoona sheegtay in aysan u dulqaadan doonin weerarada naxariis darada ee kaga imaanaya Israa'il, iyadoona sheegtay in ay faragelin joogto ah ku hayso gobolka Israa'il, taas oo muuqato hadalkeeda mid laga dheehan karo in Qatar ay si aada kaga carootay weerarkii maanta kaga yimaaday Israa'il, islamarkaasna si aada u gelgelay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, islamarkaasna ahaa mid aanan la filanayna. Hase yeeshee wargeysyada qaarkood ayaa waxay sheegayaan in dowladda Qatar ay ku wargelisay weerarkaasi, taas oo sidoo kale la tilmaamay in ilaa hadda dhankooda aysan ka hadlin dowladda Qatar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.